Mashaakil ee jiray in la xaliyo. Ganacsatada Soomaaliyeed ma diidana cashuur, wayna bixinayaan. Saaxiibada halkan ay ka hadlayay, xildhibaanada qaarkood oo kolba dhinac u falsafadaynayay doodaha cashuurta, marna lahaa waan ogolna cashuurta, marna lahaa maya cashuur yaan la qaadin. Horta inay de waxay iswaafajiyaan bay heday bahasha boorka intay ka dhex baxaan. Doodooda waxay yaan cashuur la qaadin, yaan cashuur la qaadinna waayo dowladii shaqayni. Marka qodobka horta cashuuraadku waa laga maarmaan, waa waajib. Xeerar iyo qawaaniin sheegaya intaba way jiraan, oo hadday tahay xeerarkii ugu dambeeyey ee waqtigii dowladdii dhexe barisamaadkii oo ka hadlayay habka cashuuraha. Waxaa kaloo jira dastuuriyan qodobo ka hadlaya arrimaha cashuurta. Marka intaasoo dhan marka lagu soo dhowaado xeerarkaas, haddayna xeerar kala bedelin, kowdun baa shaqaynaya. Marka dhammaan haddii xaliyo cabashooyinkii oo wasaaradaha khusaysa ay la fadhiisteen, oo tii mashaakilka bajaajka ay ahayd ay ka cabanayeen oo la fadhiistay oo la xaliyey. Halkan waxaan u marinayaa fariin dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan: xukuumadda ayaa danta wadda shacabka. Nin halkan soo istaagale ka kacbi garaabaysa cashuurtaasna waxaa lagu qabanaya dadka service, xaq iyo xuquuqdana way u leedahay baarlamanka. Halkana waan ku ansixinay miisaaniyaddii 2023 2024 ee golaha baarlamanku oo meel mariyey, kororka dakhliga iyo qaaditaanka cashuuruhu uu ka mid ahaa. Shacabka gobolka Banaadir waa shacab aad iyo aad iyo aad runtii u sharaf badan. Dowladdii Soomaaliyeed baa fadhida, waa shacab gobonimo badan ku suntan, taariikhduna ay sheegi doonto runtii abaal weyn in loogu hayo. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kaloo baaq aan u marinayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan in ay bixiyaan cashuurta ku waajibtay. Waa tii lagu bixin lahaa serviska, waa tii kor loogu qaadi lahaa ammaanka, waa tii kor loogu qaban lahaa in shacabka dowladnimada lagu tayeeyo. Haddii halkan si toosa ay cashuurta iyo nidaamka dowladeed uga hirgalaan, Soomaaliya o dhan way ka wada hirgelayaan. Marka doodan waxaan u lahaa, mudane guddoomiye, runtii dhowr maalmoodoo badan bay qaadatay doodii. Cashuurtana in la qaado haddana waa la qaadaya, way socotaa cashuurta, si fiican way socotaa, dadkuna waa ka raali, ganacsatada Soomaaliyeedna waa ka raali oo cashuurta way bixinayaan. Marka doodo kale oo baarlamanka iyo shaqooyin kale oo baarlamanka qabanaya ha looga sii wareego oo waxbayaan waqti kaleba nagaga sii luminin hawshaasna. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa maaragtay hay'adihii ka gutay waajibaadkaas. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid Xildhibaan Salmaan. Xildhibaan Guleed Biix.
Mahadsanid guddoomiye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka baarlamanka, xildhibaanada, warbaahinta,